Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo oo horay ugu guulaysatay loona riyaaqay dhismooyin taya leh oo ay dhistay ayaa iminka wadda shubka salootada guri cusub oo laga dhisayo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Dhismahan ayaa ah G+4, wuxuu noqon doonaa sagaal apartments oo midkiiba ka kooban laba qol, musqul iyo jiko. Shirkadda Midnimo ayaa looga bartay in ay ku shaqayso wakhti kooban, qarash macquul ah iyo naqshadihii ugu dambeeyey ee xagga dhismaha xilligan loo qaabeeyo. Shirkadda Midnimo waxaa ka howlgala injineero takhasus iyo waayo aragnimo wakhti fog ah leh iyo sidoo kale shaqaale ku firfircoon hawsha dhismaha. Haddii aad u baahan tahay dhisme ku qanciya oo asaa gaara ku dhaafiya, la soo xiriir shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Xafiiskooda dhexe waxa uu ku yaalaa suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow ee degmada Howlwadaag. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo oo horay ugu guulaysatay loona riyaaqay dhismooyin taya leh oo ay dhistay ayaa iminka wadda shubka salootada guri cusub oo laga dhisayo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Dhismahan ayaa ah G+4, wuxuu noqon doonaa sagaal apartments oo midkiiba ka kooban laba qol, musqul iyo jiko. Shirkadda Midnimo ayaa looga bartay in ay ku shaqayso wakhti kooban, qarash macquul ah iyo naqshadihii ugu dambeeyey ee xagga dhismaha xilligan loo qaabeeyo. Shirkadda Midnimo waxaa ka howlgala injineero takhasus iyo waayo aragnimo wakhti fog ah leh iyo sidoo kale shaqaale ku firfircoon hawsha dhismaha. Haddii aad u baahan tahay dhisme ku qanciya oo asaa gaara ku dhaafiya, la soo xiriir shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Xafiiskooda dhexe waxa uu ku yaalaa suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow ee degmada Howlwadaag. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجال، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجال. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo oo horay ugu guulaysatay loona riyaaqay dhismooyin taya leh oo ay dhistay ayaa iminka wadda shubka salootada guri cusub oo laga dhisayo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Dhismahan ayaa ah G+4, wuxuu noqon doonaa sagaal apartments oo midkiiba ka kooban laba qol, musqul iyo jiko. Shirkadda Midnimo ayaa looga bartay in ay ku shaqayso wakhti kooban, qarash macquul ah iyo naqshadihii ugu dambeeyey ee xagga dhismaha xilligan loo qaabeeyo. Shirkadda Midnimo waxaa ka howlgala injineero takhasus iyo waayo aragnimo wakhti fog ah leh iyo sidoo kale shaqaale ku firfircoon hawsha dhismaha. Haddii aad u baahan tahay dhisme ku qanciya oo asaagaana ku dhaafiya, la soo xiriir shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Xafiiskooda dhexe waxa uu ku yaalaa suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow ee degmada Howlwadaag. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.